Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Taya Tacliin oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, iyadoo barnaamijkan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka Taya Tacliin waxaanu ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha dalka iyo degmooyinka. Alaaba barnaamijkeena Taya Tacliin waxaanu ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobollada dalka, hadday noqon lahayd jaamacadaha, hadday noqon lahayd dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo macadyada la siman. Haddaba sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta horumarinta haweenka ee Marwa, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay wax ka bartaan haween aad u tiro badan, islamarkaana ay ka qalin jabiyeen haween tiradooda ay gaarayso 800, 809 haween ah, islamarkaana bartay maadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin culunta qoyska iyo barbaarinta carruurta. Haddaba barnaamijkeenna inta aanu ku guda jirno waxaanu waraysiyo kala duwan aan la yeelan doonaa haweenkaasi wax ka barta xarunta horumarinta haweenka ee Marwa iyo maamulka xaruntaasi oo ah gabdho markaasi loo carbiyey maadooyinkaasi 18-ka ahna xirfadooda ay markaasi ku saacidaan oo ay ka garab istaagaan haweenkaasi in ay wax qabsadaan mustaqbalka, si ay carruurtooda iyo nafsadooda iyo dalkaba ay wax u taraan. Haddaba xarunta Marwa ayaanu gelaynaa daawadayaal, bal nala socda. Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxaan ku suganahay xafiiska horumarinta haweenka ee Marwa, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo markaa ay wax ku bartaan haween aada u tiro badan oo isugu jiro haween markaasi garoobo ah, kuwo la qabo iyo gabdha hadda soo koraayo, islamarkaana ay ka bartaan xirfado kala duwan oo markaa ay casharo ay ka siiyaan maadooyin 18 maado ah, haween ama macallimiin haween ah oo haysta darajada degree master, waxna kusoo bartay dalka gudihiisa, iyagoo markaa aqoonta ay soo barteen uga faa'iideynaya haweenkan si ay beri ay u noqdaan kuwo carruurtooda iyo nafsadooda iyo dalkoodaba anfaca. Haddaba waxaan xafiiska kula sugannahay, sidaad arkaysaanba daawadayaal, Doctoresa Xaliima Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan horumarinta haweenka Marwa, islamarkaana ah macalimad wax ka barta xaruntan. Doctoresa Xaliima, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Som News TV, barnaamijkiisa Taya Tacliin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay Som News inay maanta ay nagu soo booqdaan xarunteenna. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka, annagoo aada uga mahad celinayno maadaama aan nahay gabdho Soomaaliyeed isxilqaamay, haddana furtay meel loogu magac daray in haweenka lagu tababaro. Wallaahi aadaan u danaynaynaa in ayna soo booqdaan walaalaheena Soomaaliga oo ama idaacad ha ka socdeen ama telefishin. Waa markii ugu horreysaan isleeyahay telefishin noocaana uuna soo booqdo, annagoo aad maanta aan farxaddeena aan lasoo koobi karin si aan usoo dhaweynayna darteeda. Haddaan ka waramo dhankaas, wuxuu ahaa dhankii mahadcelinta oo aan u mahadcelinayo Som News. Ta kale, warbixinta iskuulka haddaan ka hadlo, iskuulka sidaa la socotaanba waxaa la aas-aasay sanadka 2014-kii. Waa sidaa sheegtay, waxaa wax ka barto gabdho ay isugu jiraan dhinacyada kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa garooba ah, kuwa caruur looga dhintay oo raba inay mustaqbalka wax uga qabsadaan meesha, kuwa gabdha ah, intaba way isugu jiraan. Maamooyin la qabo oo iyaga laftirkooda duruuftooda aan u saamaxaynin inay guri iska fadhiyaan, ay u baahan yihiin wax dheeriya inay qabsadaan. Bulshada inteeda kala duwan oo dumar ah oo wax qabsan lahaa una baahan inay xirfad bartaan, run ahaantii aad bay noola soo xiriiraan, qaab kastaba ha ku yimaadeen. Maadooyinka aan barno waxaa ka kala mid ah oo yani saddex qaybood ayaa markaska uu xooga saaraa. Qeybta culumta usariga ay dhahaan oo yani sida gabadha ay u maareyn lahayd Gurigeeda iyo dhaqankeeda diiniyan ay ugu qaban lahayd.
Qoys ahaan.
Qoys ahaan. Qaybta labaad waa qaybta taxfiidul qur'aan, in qofkii qur-aanka la xifdisiiyo iyo axkaamtiisa, tajwiidkiisa. Qaybta saddexaad oo ah qaybta xirfadda ay dadku aadka ay u badan yihiin, haddana kama marma kuwa kalena inay wax ka bartaan, laakiin dadka waxaad u malaynaysaa markii harqaan iyo waxaas ay maqlaan si xawli ay noogu yimaadaan. Marka qaybta harqaanka waxay isugu jirtaa dhowr qaybood: cilaankii oo kale, farshaxankii gacanta oo dunta ay tahay, ama koofiya la baro ama kuwa kuraasta la saaro.
Daabacadda.
Oo daabacadii. Qaybta saddexaad oo dawaarkii ah, sida dharka loo jari lahaa aynan u tolan lahaayeen ayay ka bartaan. Marka anigoo qaybtaasaan inta badan xoogga saaraa oo aan mudiirad ka ahay, guud ahaan waan ka wada ahay, laakiin haddana si khaasa qaybtaasaan aan usii maamulaa.
Macalinka Macalinka tahay.
Macallinna ka ahay, maadada cuntada ayaan bixiyaa.
Markii laga soo tago maamulka guud ee xaruntan.
Laga soo tago.
Maclimad baa tahay.
Macalimadaan ahay, qaybtaas cuntada ah ayaan macalinka ah oon soo galaa.
Waa gartay. Doctor Xalima, tan iyo markii la aasaasay xaruntan horumarinta haweenka Marwa 2014-kii, waa waqti markaa haatan laga joogo muddo 4 sannadood ah sidaan filayo. Mise haween ah markaa ama dafcadood ayaa ka qalin jebiyay xaruntan oo aad wax barteen?
Oo ka qalin jebiyeen?
Ha.
Waxaa ka qalin jebiyey 809 arday.
Oo haween ah.
Oo haweena ayaa ka qalin jebiyey. Ardayda hadda xaadirka ah waxbarashada ku jirtana waxay gaarayaan 178.
Oo hadda u fadhido.
Oo hadda fadhido oo xaadir ah.
Marka 809-ka haweenka ah ee aada wax soo barteen, waxaad soo barteen maadooyin kala duwan sidaad noo soo sheegtay oo 18 maado ah, hadday noqon lahayd cunno karinta, hadday noqon lahayd tacaamulka qoyska, hadday noqon lahayd qur-aanka iyo axkaamta iyo maadooyinka kale markaasi aad bartaan. Waxaa jooga halkan oo wax lagu farxa ah haween wax soo bartay oo jaamiciyiin oo darajada master haysta in markaasi ay baraan haweenkan oo ay maadooyinkaasi ku saacdaan. Marka haweenka 809-ka ah ee qalin jabiyey haatan magaalada Muqdisho ama gobollada ayay ku sugan yihiin?
Intaba way jiraan, kuwo dibadda shishe aaday oo Reer galbeedkaas aaday oo hadda ka mahad celiya waxyaalihii xirfadda ay barteen way jiraan, kuwo gobolada aaday oo iyagana saasoo kale shaqaysta ilaa haddeertaan, xitaa markii ay wax ku cuslaado sida dharkoo kale ay su-aale iga soo weydiiyaan.
Baxay. Oo kula soo xiriiraan.
Ha, oo yidhahdaan.
Oo Maadaama ay qalin jabiyeen weli xiriirkiina uu socdaa.
Wuu socdaayo, waa dad isbixiyey oo macalimaad noqday meelo guryahooda ka shaqaysta Oo dadka wax bara, kuwaasna way jiraan.
Isku filnaaday. Oo isku filnaa.
Kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaysta oo jooga way jiraan.
Iskooda u shaqaystaa.
Ha, inta way isugu jiraan, iyo kuwa maalin Ha, iyo kuwa markay qalinjibiyaanba khalaas ay iska tagaan oo markaa uun is aragtaan keliya ku salaama, laakiin inta badan waxaan aragnaa inay wax qabsadaan ay dib noola xiriiraan.
nolol maalmeedkooda iyo bariiskooda carruurtooda u dhacsada. Hawshooda Oo marka aqoontii aad yani aad u faa'iidayseen ku shaqaysta ama xifdisanba markaasi oo yani u baahnayn su-aalo ay kusoo weydiiyaan.
Ku Ha, si fiican.
Qaarna su-aalo kusoo weydiiyaan, saad u sheegto, waa kula soo xiriiraan.
Ha, ila
Marka haweenka aad bartaan maadooyinkaas ama xirfadahaasi kala duwan, waxaad markaa u qabataan si beri ay iskood naftooda iyo caruurtooda iyo dalkooda ay u anfacaan oo markaa ay noqdaan qof isku filan oo dawarsi ama gacan taagsi aan markaasi ay danta aysan ku qaban, si ay markaa xooggeeda iyo dhiidkeeda ay ugu shaqaysato. Marka haweenka qaab noocee ayaa kusoo xushaan?
Wallaahi marka ugu horreysay horta aniga markaskan mid ka horreeya ka shaqayn jiray oo in badan bulshada si fiican ay yaqaanin. Macalin Xaliimo Sheekh Cabdulaahi haddii la yiraahdo waa qof walibaba in badan caanaan ka ahay. Qaarkood markii hore iclaan aan gelinay oo inta muxaadara la qabtay warqado loo qaybiyey invita in markaska la furi doono ayaan horta marka ugu horreysay ku bilownay. Ta kale, ardaydaas markay qalin jibinayso waxaan sameynaa ilaa 200 oo invitation aan qaybinaa. Arday kasta oo qalin jibinayo waxaan siinaa miduu kusoo galo iyo laba uu isaga dad ku keensan karo Aan ku marti qaadno.
Asxaabtiisii. Ama waalidkiisa ama Asxaabtiisa.
Ha, waalidkiisa, asxaabtiisa. Barta internetka waan dhex dhignaa, Facebook oo kale. Inta badan markii la qalin jibiya dadka ugu tirada badan aan helnaa. Waxaa naga caawiya markaasna invitadii aan bixinay, casuumaadaan sameynay iyo waxqabadkii oo lasoo bandhigay, cuntadii oo aada qurux badan, dharkii oo qurux badan, cilaankii, farshaxankii kaloo la sameeyey. Waxyaalahaas markay arkaan maalmaha ugu horeeyo waxay noogu yimaadaan si aan caadi ahayn. Meeshii xafiiska hal qof looga shaqayn lahaa Waxaa danta nagu kalifay inaan laba qofood oo kale aan ku shaqeyno. Marka barnaamij noocaas ayay nagaga yimaadaan xaggiisa. Qaarna ayagoo raadinaya boorka intay arkaan Ay kusoo leexdaan.
Kusoo leexdaan. Waa gartay. Doctor Xaliima, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybta waxaa tahay maamulka, waxaad haddana tahay macalimad juhdi badan ku bixiyo si xirfadda uu bartay ama aqoonta uu xambaarsan yahay in uu faa'iideeyo haweenka Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ay haystaan si ay uga baxaan duruufahaasi. Marka xirfadda aad qaabilsan tahay macallin ahaan, Xaliimo, maxay tahay, noo sheegi kartaa?
Waa cunto karin.
Maadooyinka cunto karin.
Maadada cuntada. Ani gebigood waan wada aqaana, laakiin qaybaha kale waxaa ka shaqeeya gabdho macalimaad ah oo aan markeedii hore ani wax soo baray oo ani aan soo saaray.
Oo Marwo wax ku bartay.
Marwo ka hor, intaan Marwo la furin, Xarumo kale aan wax ka soo baray, kuwaas ila shaqeeyo.
xarumo kale.
Aniga marka si khaas ah, marka mudiiradnimada laga soo tago, maadada cuntadaan bixiyaa.
Cuntada bixisaa. Marka waxaa sharaxaad guud si aan anaga daawadayaasha aan u fahanaba, cunto karinta haddii la yidhaahdo, kolley cunto karin waa wax iska fudud oo annaga laftigeena inaan mararka qaarkood aan ku tuuran karno digsiga, aan dabka saaran karno, qudaartii markaasi aan samaysan karno, ama bariis ama suugada ha ahaato ama baastadii. Marka qaab caynka ayaad markaasi adiga aad bartaa, ama cunada laga cuno dalkeena Soomaaliya mise cunooyin kale oo ka duwan oo si ay ka markaa maqaayadaha ama meheradaha kale oo waaweyn oo restaurantiyada ay ugu shaqeysaa ayaa cunto karin ahaan u bartaa?
Way isugu dhex jiraan. Maalmahan dambe weliba waxaa aada xoogga loo saaraa barnaamijkan wadaniga ay yidhaahdaan. Wadanigana waan barnaa.
Waa miraha dalka soo baxa.
Dalka ka soo baxa. Weliba maadaama ay hadda badatay dadka inay sonkor ay hadda macaanka uu kusoo bato kale, Waxaan aada u siinaa cashiro ah in masagada iyo qamadiga qofka uu ka hor yimid in mishaari ama soor keliya laga siiyo.
Macaanka kusoo batay.
Marka waxaan bilownay inaan ka dhigno sida bariiskoo kale loo kariyo, inaan hilib iyo suugo dhammaystiran aan ku dhex karino qamadigii ama masagadii, oo qofkaas marka uu u baahanayo wixii meeshuu bariis oga baahan lahaa saasuu oga maarmaa, wuxuu helaa cunno aada isugu dheelitiran aysan ka hor imaanin.
Yani Caafimaadka iyadoo marka laga taxadiro.
Caafimaadkiisana u fiican tahay, soona jiidanayso, uusan ka xiisi karin. Taas waa qaybta wadaniga ah. Qaybta kale, cunnada way iskugu jirtaa. Cunno Soomaali waan sameynaa, cunno kale oo carbahoo kale oo aadkay dadka u jecel yihiin sida macmacaanka oo kale. Baal kunaafe la yiraahdaa jirto oo macmacaanka aada ugu fiican. Fatiirooyinka oo kale waa sabaayadahan hadda kala duwan oo iyagana nashqado aada u qurux badan loo sameeyey. Bariisyadoo kale waxaan ka siinaa bariis baryaani ay dhahaan oo dadka inta badan ay daneynayaan.
Hindi looga yimid.
Ha, iyo chickenkoo kale, cabitaano kala duwan. Waa waxay iyaga ku qanacsan yihiin oo noo faa'iideysay, xitaa annaga noo fududeysay markii xafladdu ay dhammaato in dad kale ay yimaadaan, waayo dadka mar walba waxay arkaan miis qurux badan oo diyaarsan. Laba qaabba waa lagu baraa cunnada. Markii la barto, haddana waxaa la baraa qaabkii loo dhigi lahaa oo miiska loogu sharaxi lahaa. Sharaxaadeeda iyo dhigiddeeda laftirkeeda waxay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay protocol.
Ha, waxay ka adag tahay inuu qofka cunnada kariyo. Wuu kariyey sax, laakiin waa inaad saxan nidaam ah, nadaafadii aad ka ilaalisid, qaab qurux badan aa u dhigtid, ayada laftirkeeda xitaa xirfad kale.
Sidaad yani ugu adeegi lahayd Markaasi.
Ha.
Waa gartay. Ma jiraan markaa haween xagga cunno karinta shahaado ka qaatay xaruntan Marwa ee markaasi xirfadda aad bartay cunno karinta ku shaqaysta?
Si fiican.
Tiradu noo sheegi kartaa markaa?
Mar aan ceelashoo kale ka shaqeynayo waxaa fangareynaysay Hormuud. Shahaadooyinka ay qaateen waxaa jiro xitaa gabdho u shaqo bilaabay markii Turkida ay wadanka soo gashay, si ay ii sheegeen ay Turkida u shaqeynayeen qaabta cunto karinta weliba ay kaga shaqeynayeen, oo xataa seminaar hal bil ah oo dhammaystirkii yarkaa loo baahnaa iyo luqadii inay loo qaaday ay ii sheegeen, oo aaday u daneeyaan. Markaan shahaadada siino way ku shaqaystaan.
Waa gartay. Marka qaabkaas aad kusoo xulataan macallimiinta gabdhaha ah, haweenka ah ee haweenka waxbaraya, marka ma jiraan wax caqabadaha markaasi inta aad haweenka waxbarayseen idinka hor yimid, bacdamaa haween aad tihiin, haweenkuna yani wax walba ama dhibaato ama problem ah way u nugul yihiin dabcan la yidhahdaa mar walba? Ma jiraan wax caqabadaha idinka hor yimid inta hawshan aad ku guda jirtay ilaa 2014-kii?
Way iska jiraan. Qof dadka biniaadanka, marka haweenka markii la wayba kasii daran tahay. Dad meel isku yimid inay isfiiriyaan, inay isku dhacaan, inay khaladaad badan u yimaado way iska dhacdaa. Laakiin marka hore aan diiwaangelinayn ayaa waxaan ka qornaa qof mas-uulka ah. Xitaa hadday 40 jir hadday tahay, xitaa ay noo timaado, waxaan dhahnaa Qof mas-uulka ah oo aad yani gabadha reer oo kale waxaan dhahnaa wadaadka saaxiibkaaga nala hadalsii si aan isaga warhayno berri ka maalin culays hadduu yimaado ama dagaal uu dhaco ama xanuun uu ku yimaado, isagoo naga warhayo si aan ula hadli karno. Marka saa daraadeed marka hore ayaa waxaan ka qornay qof mas-uulka ah. Wixii caqabada maclimaadka kale markay arkaan, aniga xafiiskayga loo soo gudbiyaa. Anna waxaan ihahdaa wixii iga bato waxaan u gudbiyaa mushrifka ila shaqeeyo, Ustaad Cabdiweli oo kale. Marka waxaan leenahay boor yar oo qofka isaga uu isku ganaaxayo oo laleeyahay khaladkaasaad gashay, kanaad gashay, waa lagu qabtay, maanta waxay maraysaa markii ugu dambeysay, maxaa isku ganaaxay adiga? Qorshaha markaas isaga uu sheegto.
Waa xeer adeegsateen.
Xeer aan degsan. Qorshaha uu markaas sheegto waa laga qoraa, waa la siixaa, boorkaasaa lagu waxaa leeyahay is ilaali, intaasaa kuu hartay, khaladkan iska ilaali.
Marka waxaad leedihiin marjac loo noqdaad leedihiin.
Ha.
Yani qaynuun baa samaysatay. dastuur gooni ah, ilaan dastuurku waa wax markaa lagu dhaqmo oo dad ay diyaarsadeen.
Qaanuun aan samey- Ha, oo nidaam.
Waa tahay, Doctor Xaliima. Xagga haddaan soo qaadan maadooyin kala duwan oo 18 maada ayaa ka baxa xarunta oo haweenkaasi la baraa. Xagga tarbiyinta carruurta, qaab macaankee ayaa markaasi aad yani maadooyinkaasi aad u diyaariseen tarbiyadda carruurta ah ama ka warqabka carruurta iyo markaasi haweenkaba, first aid oo kale, yani qaab caynkee markaasi maadooyinkaasi aad u bixisaa?
Qaybtan oo tarbiyada caruurta, maadooyinkaas waa maado kooris oo kale loo bixiyo. 3dii bilood ama 2dii biloodba maraa la bixiyaa. Waxaa loo qabtaa saddex saddex maalmood, qaabka canuga uu la tacaamuli lahaa waalidkiisa. Tarbiyada inta badan annaga waxaan ka hadalnaa marka ilmaha ay ugu dhibka badan yihiin, sanadada ay tahay kibirka uu soo gelayo, uu u baahan yahay wax walbaba uu isleeyahay adaa ugu sarreeya, qaabka marka uu la tacaamuli lahaa waalidka. Asaaska hore markii laga dhiso oo loo sheego in canuga horta 7 sano wixii ka hooseeyo in la garaaca xitaa waaba khalad. Soomaali waa u badanna, waa dilnaa, laakiin in wax loo sheego, khaladka la tuso, laga dhaadhiciyo inuusan ku laabanin mar kale, caqabaad la saaro, nacnacoo kale loo diido, carruurta kale la siiyo, qaabkaasaa horta loola tacaamulaa.
Waa dilnaa.
Dadka waaweyn markii la gaarana waxaan la tacaamulnaa sidii su-aaloo kale inaan toos u weydiino, maamooyinka barnaa. Ma jeceshahay in ani adiga kala tagno kale maalan? Markaasuu leeyahay maya hooyo, ma jeceli. Daadan jeclayn maxaa ii dhibaysaa? Ilaahay soo kuma dhihin sidaas. Yacni qaab in su-aalo laga weydiiyo oo naseexa ah oo asagana wax ku fahmi karo.
Naseexa ah. isagoo lagu qaylin oo Markaa uusan didin.
Didin.
Ha, oo la dilin.
ayaa Su-aalooyinka loo weydiiyaa. Aniga haddaa inacdid khalaas inaan reerka iskaga tago, aan reerkeena iska aado, ma danaynaysaa? Mayu le hooyo, maya maya. Marda hadda waaya ana sidan kuma dhaqmi karo. Yacni qaab tarbiya noocaas oo kale ayaan ku bixinaa oo dowraad la qabto oo musalsala oo isdaba yaalla waay.
Marka casharada markaad qoraal ahaan ama oral aad siisaan haweenka markaasi tarbiyanta carruurta la barayo iyo xanaanadooda, waxaa jira carruur markaasi aad banaanka keentaan oo si practical ah u samaysaan mise guryahooday kula noqdaan casharadaasi?
Inta badan caruurta annaga guryahooda maamooyinka annaga inta badan waxaan qaabilnaa waxay tahay dadka waaweyn oo dumarka ah. Ayagaan marka dowrada markaan u qabanno waan dirnaa, guryahooday aadaan. Qof walba waxaan dhahnaa Ha, wax alla wixii caqabada ama wixii wanaaga Narkuma waxaa ugu horeyso wiilashoo kale markay ama gabdhaha roroon oo 15 jirka ay gaaraan, way isla wen yihiin.
wixii feedback wixii feedback idinla soo socodsiiyaan. ay la kulmeen.
Marka ugu horeyso waa inaad tiraahdaa horta hooyo waa ku jeclahay, waa ka dhaadhicisid inaad jeceshahay si uusan kaaga didin. May jeceshahay? Anna waa ku jeclahay. Adoon su-aal kale weydiinaynin, telefoonaa la wada haystaa, u dir: waa ku jeclahay hooyo macaan, ku jeclahay, aniga marnaba kaama maarmo. Wiilka wuxuu dareemaa in waalidka iyo isaga ama gabadha laftirkeeda Xiriir ay leeyihiin, si aysan uga faa'iidaysanin dad kale.
xiriir ay leeyihiin. Marka qaabka maadada ka hortagga cudurrada carruurta iyo haweenka, macallimiinta dhiga markaasi ma dhaqaatiir baa?
Hal gabaraa dhakhaatiirka ah oo iyada laftirkeeda cilaankana qayb ka bixisa, macalin ah, qaybtanna ku jirta. Laakiin gabdhaha kale maadooyinka kale ee culumta shareecada islaamka iyo usariga iyo tarbiyada caruurta iyo waxyaalahaasay jaamacada uga soo baxeen. Hal gabar ayaa dhakhtarad naga ah.
Waa gartay. Muddadii 4ta sano ay xarunta furnayd, waxaad inoo sheegtay in 809 haween oo arday ah, xirfadlayaal buuxa ah, ay ka qalin jabiyeen, shahaado ay ka qaataan, qaarkood ay iskood u shaqaystaan maanta, nolol maalmeedkooda iyo bariiskooda, carruurtooda iyo naftoodaba ay dabartaan.
Si fiican.
Dalkana yani wax u anfaca.
Sax.
179 kalena haatan ay markaa gacanta ay lagu hayaa oo xafladooda isbuucan ama maalmahan fooda nagu soo aadan ay qalinjabintooda tahay.
Haddii
Tiri ahaan waa 1000 iyo xoogaa markaasi.
Sax.
Waana wax lagu faani karo runtii Doctores Xaliima horumarka ay sameysay xaruntan horumarka haweenka Marwa, sida magaca ahaan looga jeedo. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa hadda sidaan la soconno hay-adaha nafan gareeya. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa in bulshadu markay aada u barato in markaska uu yahay markas jiro, dad badanna ay soo saartay, inaan annaga kaligeena laftirkeena aan iswadi karno oo gacan shisheeye mar walibaba sidaa rabti wax ugama helaysid. Way iska istaagi karaan, caqabadaa imaan karta, way kasii badnaan kartaa intaan in ka badan inay Ha, annaga si aan waxaan hadafka aan leenahay oo aan maanta u taaganahay wuxuu yahay qaabkee aan u horumarin karnaa.
Si aad lugihiina ugu istaagtaan.
Hadda sidaad ogtahayba, sidaan hadda rabno inaan kuu sheegno, waxaa jiro farac kale aan Tawfiiq ka furnay. Yacni faracaas iskama imaanin ilaa inaan aragnay baahi jirta oo dadkiina ayna weydiinayn, oo annaga laftirkeena inaan farac samaysano waxayna tusaysaa Tallaabo dheeriya inaan qaadnay oo horumar ku gaar Aan tallaabsan.
Isballaarsan. Guulaha ku tallaabsateen. Faracaasi kale hadda ma furay oo yani ma arday baa haatan dhigata?
Wuu furan yahay, Tawfiiquu ka furan yahay.
Waa arday baa hadda wax ka barta?
Ha, Ardayaa fadhida, uu shaqeyn.
Haween ah.
Ha, haween.
Oo Macallimiintooduna waa diyaar?
Waa diyaar.
Marka waa guulaha aad ku tallaabsateen muddada 4-ta sano Waa tahay.
Ayay ka mid tahay.
Ardada markaasi haweenka ay ka qalin jabiyeen, saad noo sheegtay, arday hore oo xarumo kale wax kusoo bartay ama aad kusoo barteen ayaa haatan macallimiin ah oo garabkaaga taagan. Kuwa xaruntan horumarinta haweenka Marwa ka baxay oo haatan u diyaarsan in ay mustaqbalka macallimiin noqdaan ma jiraan?
Way jiraan. Qaar hadda shaqeeyaba way jiraan oo haddaba macalimaad ah. Iskuulkaas oo kale hadda faraca aan furno kale iyagaa macalimaadka ah. Meelo kale, hay-ado kale aan xitaa geynay oo ay ka shaqaystaanna way jirtaa. Marka wayna shaqaystaan. Annaga xitaa markii nala soo weydiisto xarumaha kale oo tababarada looga baahan yahay oo kale waa u dirnaa.
Waa gartay. Som News TV si toosa lagaaga daawanayaa xarunta horumarinta haweenka Marwa. Maxaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda federaalka Soomaaliya, markaasi aada laftigiina haween ahaan aada hoos tagtaan, xiriir mala leedihiin? Maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallaahi bilaahi, horta in Soomaaliya ay isgacan qabato waa waxa aan horta habeen iyo maalin aan ku taamayno oo aan banaanka ka kaaftoonno. Xiriir hadda toosa oo aan dhankaas dowladda waxbarashada xaggeeda aan leenahay ma jirto.
Xafiiska Haweenka iyo qoyska.
Aan leenahay ma jirto. Annaga wax iska private gooniyo iska ahaa, hay-ad oo Munadamatu Tanmiya ay dhahaan ayaa annaga nafan gareynaysay oo qolooyinkan agoonta iyo waxaas musaacadada siiya. Laakiin way jiraan culimo na soo booqata oo raggaas dowladda xaggeedana oo xaggaas dowladdana kolley ka tirsan oo annagana markii horeba gacan nagu siisay inaan meeshaan furanno oo gabdhaheenna inaan meeshaan furanno gabdhaheenna gacan naga siiyey. Raggaasna way jiraan oo mar walbaba qof walba qofkiisa kama maqna.
Waa xafiiska haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda federaalka Soomaaliya, maxaad ugu baaqaysa, usoo jeedinaysaa bacdamaa muuqaalkan ama warbixintan haatan Som News idinka diyaarsan adoo ka faa'iidaysanaya baraha bulshadana dabcan muuqaalkan laga heli karo oo si fudud ay u daawan karaan? Maxaa usoo jeedinaysaa si warkiina u gaaro iyo doorka aad markaa haweenka iyo bulshada aad u haysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay waa horta howl iyaga looga fadhiyo in annaga kaligeena maaha, meel walibaba oo maanta bulshada dumarka wax lagu baraayo inay gacan ka geystaan waa waxa aan aadka u danaynayo, oo bulshadeeni waxay noqotay bulsho aada u liidata Oo u baahan inay xirfad ay beri wax ku qabsadaan.
Dhibaataysan.
Marka annaga kaligeena ma ahee, waa u wada baahannahay oo meel walbaba ka furan waa uga baahannahay inay gacan naga geystaan oo musaacado ayna siiyaan, na soo booqdaan, naga warhaayaan.
Oo aad tiraahdo bal kaala iyo mar un imaada hawshan baaxadda weyn aan haweenka u hayno, horumarinta haweenka Marwa, bal xarunta bal maalin aan isku casuuno oo na soo booqdo, dabcan waad leedahay.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay Waa tahay.
Hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa markaa?
Waxaan ku baaqaa horta waxaan aada ugu mahadcelinaa Som News. Waxaan leeyahay walaalo jira ayaa tihiin, hore usii socda horumarkaad gaarteen iyo bulshada meeshaad oga aadan tihiin. Taan hayno mid kasii wanaagsan oo la midna inaad haysaanna waan rajeynaa.
Marka horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen iyo waqtiga sidaad noo geliseen. Waxaan leenahay xiriirka bilow waaye iyo meesha ku ekaanine, bal tallaabada aan qaadayno inaan mar walbaba aan idinla socodsiino.
Insha Allah. Nala socda, nala diyaar baa idin lahay, nala socda.
Haa, inaan dad isku xiran
Si fiican si fiican aan iskula jaanqaadi doonaa hadduu Rabbi idmo.
inaan noqono haddii Allah idmo.
Insha Allah, insha Allah.
Kolley
Haweenka Soomaaliyeed iyagana ku daawanayo, ama ha joogaan gudaha magaalada Muqdisho caasimadda ama degmooyinka gobollada ha joogaan, caalamka oo dhan baa lagaa daawanayaa.
haween
Haweenka Soomaaliyeed iyana maxaa leedahay ugu baaqaysaa?
si fiican. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa meel walba ay joogaan, horta maadada xirfadda la yiraahdo, maadada xirfadda la yiraahdo waa maado aad ay ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Adduunkaa lagaa daawanaya afartii saddexaad.
Waxaad arkaysaa gabadhii iyadoon meelna aadin in gurigeeda iyadoo fadhido ay iskaafin karto. Haddii cilaan saarto waa waxa waa midaan la dhaafi karin.
Bal ninka waxaa ka sugan baa leedahay markaa, ama ama gacanta ha la tuugsan oo gacanta ha taagan.
Haa, waa qadab bisil oo inta laguu soo dhigo aad u qurux badan oo adna aad baahan tahay.
U shaqaysa lagu yidhi, adigu bal adiga isxilqaan oo dhaqdhaqaaq samee, odayga wax ka sugin, hana baryo tegin, iskaa u shaqaysaad leedahay.
Dhaqaaq samee. Haa. Odaygana hadda markaad shaqaysatidna ha ka sara marini, la jaan qaado, bal meel wax isla dhiga.
Bal level ah waa maadooyinka aad bixisaan oo tacaamulka sawjka, dabcan inay maadooyinkiina ay ku jirto. Bal taas anigoo ka tegay dibna ku weydiinaya haatan, casharadaasi aad bixisaan oo tacaamulka, sida ay gabadha ay sawjkeeda ay ula xiriiri lahayd oo yacni wanaag ay ugu dhaqmi lahayd, bal cashirkaasi xoogaa noo iftiimiba.
Wallaahi waa macalinka maadadaas bixiya aad faahfaahinteeda ugu fiicnaan lahayd, laakiin wax yar waa ka taaban hadduu Alla idmo. Maadadaas horta waa maadada marka ugu horeysaba nagu dhalisay.
Badanaa qoysaska hadda Soomaaliya waa aragtay, ama gudaha dalka ama dibadda, waa la wada qaylinayaayo, waxaa isku dhegan nin iyo xaaskiisa ama gabar iyo odageedii baa isku dhegano, furiinka waa batay.
Haa.
Markaasi xal noocee aad u samaysaanoo markaasi aad gabadha aad u bartaa inay odageeda ula dhaqanto?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaa jirto barnaamij oo noocaas oon markii horeba nagu dhaliyey inaan qabanno. La tacaamulka qoyska iyo usrada dhammaanteedaba waa baahi jirtay ahayd. Waxyaalaha aan wax ku fahamsiinana gabdhaha inta badan waxaa ka mid ah in si practical oo kale loo tuso. Tusaale ahaan, saaki markuu wadaadka baxayay isagoo faraxsan, quraacday, labistay, qurux badan uu kaa dhaqaaqay.
Sax.
Markuu soo laabto intii in ka bedelan ayuu la soo laabanaa.
Hala soo laabanaa isagoo kullo imaanaya magaaladii ku soo foorjoobay ama shaqadii ku soo kululaaday ama magaaladii wax la'aan kala soo noqday.
Wuxuu la mid yahay marka waa adoo xalay. Haa. Haa, marka waxaa marka mitaal ahaan kor dhignaa, yacni xalay oo kale mobilka jaajaraa gelisa, si fiican u jaaj garaysay. Saaka qofka markuu baxay wuu u buuxay, wuu ku soo shaqeeyey. Markuu imaanayay mobilka wuxuu ahaa low battery, markuu baxay full charger, markuu soo laabtay wuxuu noqday low battery.
Isagoo loo bateri
Low battery adoo haysta haddaad tirahdid filin aan ku fiirsanaa ama waxbaan ku dadaan ku wacaa
ama ama social media ku gala aad tiraahdo.
aan ku gelaa, yacni muxuu kaa horkeenaa? Inuu dhawaaq sameeyo, uu digniin ku siiyo, kadibna uu damo.
U hadlo.
Isagana waa la mid. Mar alla markuu soo galo haddaa aragtid inuu xoogaa caraysan yahay ama xaaladdu ay si tahay, horta deji, meel munaasaba ha la dhigo, biyo ha la siiyo, ha isdejiyo, kadib wixii maanta qabsaday si tartiiba ugu weydi.
Barbalamsan yahay, deji. U weydiiye,
Laakiin markuu soo galo saaka markaa bixaysa waa farxayse, markaa hadda soo gashay maxaa la xanaaqsan tahay?
yani hadal taagtaag iyo hadal yani kulul hala gelin,
Haa, marka haddaa ka horgeysid waa loo bateri demiste, waxay la mid tahay marka in dagaal uu yimaado, laysku buuqo, qoyskiisaa ku burburo.
inuu xanaaqo furka tuuro, qoyskiina saa ku burburo. Ma kala hadashaan haweenka marka? Alaaba dumarka waxaa la yidhahdaa firqa loocan baa laga abuuray oo waa hinaasa ama masayr badan yihiin. Waxaa laga yaabaa sawjkeeda oo u shaqo tegay inay markaa masayr iyo hinaaso uu galo, ay is tiraa dabcan shaqo kuma jiree, wuxuu ku jiraa haasaabo kale ama islaan kale oo qabdisraa meelaha kula jiraa, inaad taleefinkii ay baarbaaraan. Dabcan waa dhacdaa oo kala tagga ama burburka qoyska arrimahaasa badanaa sababa gabdhaha hadda soo baxay. Arrimahaas ma kala xaajootaan, yacni ma kala dardaartaan?
Waa kalaha. Wallaahi arrimahaas aadaan ogala dardaaranaa.
Qoysas badan baa mobeelada ku furmay oo magacan Maxamed aatiyey waa gabar wac, markaa inuu muran bilowgiisa u dhammaado, ama gabar ay la shaqayso ay soo wacdo oo kale oo ay markaa see kuu soo wici kartaa ay tiraa, arrimo noocaasi in la isku qabsado.
Sax. Ma dhammaado. Insha Allah. Marka horta waan kala hadalnaa oo waxaan dhahnaa, yacni adiga ceebtaada in la baarbaaro ma jecesha? Waa maya. Ninkan ha dabageli, baahidiisa Allihii abuurtay unbaa og. Afarna layskama siinine, xigmad baa loo siiyey marka hore. Marka in marka horeba ay ogaato qofka ay la tacaamulayso inuu insaan bashar uu yahay, Oo uu khaldami karo. Loo baahan yahay marka la khaldamana in laysa saxo, laakiin aan layska raadinin waxyaalaha oon taariikhda lahayn, waxyaalaha xunxunka haddaad raadisid oo qoyska ku burburayo.
Ee qoyska ku burburi karo. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkayseen baa waxaa warbixin guud xaruntan horumarinka haweenka ee Marwa, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, warbixin naga siisay Doctoresa Xalima Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka iyo macallimiinta xaruntan, iyadoo markaasi inta barnaamijka aan ku guda jirnay inoo sheegtay in 809 haween ah ay xarunta ka qalin jabiyeen, haatan ay yihiin haweenkaasi kuwo isku filan, hadday noqon lahaayeen haween garooba ah ama kuwa agoon haysta ama kuwa nimankoodii ama xaasaskoodii reerkooda dhaqanaya, si markaasi ay uga baxaan baahida iyo dhibaatooyinka ay inta badan dumarka la taagdaran yihiin ama ay la kulmaan. Haweenkaasina ay haatan yihiin kuwo shaqeeyo iskuna filan, reerkoodana maanta dhaqanaya, sidoo kale ay markaas baraan xirfado aada u kala duwan oo ay markaa berri ay ku shaqaysan karaan kuna xoogsan karaan. Intaan barnaamijka ku guda jirnay, Doctoresa Xalima Cabdullaahi Cabdiraxmaan sharaxaadda guud ee markaa naga siisay waxaa ka mid ah maadooyin ay ka mid yihiin axkaamta iyo sida ay sawjka ula tacaamuli lahaayeen haweenka, qoyskooda u noqon mid burburaa u noqon. Sidoo kale waxaa markaa xaruntan lagu bartaa xirfado kala duwan, cilaansaarka, harqaanka, gargaarka degdega iyo markaasi xanaanaynta carruurta oo ah maado aada muhiim u ah. Guud ahaan barnaamijkeenii iyo waraysigii Doctoresa Xalima Cabdullaahi Cabdiraxmaan intaa ayaan kusoo afmaraynaa. Hase ahaatee waxaan guda maraynaa si ay warbixinta ayna siisay qaybaha kala duwan ee xaruntan horumarinta haweenka Marwe ay ka kooban tahay, bal inaan soo warno. Daawasho wanaagsan, bal nala socdaa daawadayaal.
Magacayga Leyla Maxamuud Barre.
Leylo, halkan maxaad ka barataa?
Halka waxaan ka bartaa xirfadda haweenka.
Maxaa ka mid ah?
Harqaanka ka mid ah oon baahi u qabnay, awal maan aqoonin.
Haye. Haye.
Hadda maasha Allah maradii saddexaad ayaan wadnaa. Garan ayaan ka bilownay. Laba saakaan ku xijinay, saakadii saddexaad noo socotaa kareemka.
Marka adigaa marada tolanaya, adaa dardaranaya, adaa cabirkeeda samaysanaya.
Adaa cabirkeeda samaysanaysa, maclimada haday ku bartay, adaa tolanaysa, adaana jaranaysa oo lagaa rabaa ina jari.
Marka baahida kugu kaliftay ma ii sheegi kartaa inaad barato harqaanka?
Baahida nagu kalifta waxaa waaye dumarka waxaa u baahan tahay waxyaalo badan oo dhan, ilmahaaga oo kaleeto aad caruurtaada inaad u tolatid, inaad ku shaqaysatid, gurigaaga aad dhigatid ama meel furatid, waxyaalo badana nagu kalif.
Marka waxaad jeceshahay inaad mustaqbalka aad ku shaqaysto xirfaddan aad barato oo aad ka baxdo inaad odagii aad tiraahdo carruurtii bariiskoodii keen iyo bal waxaan u baahanahay laftigeyga aad tiraahdo.
Mustaqbalka inaan ku shaqaysta aan jeclaha. Waxyaalahayga badanaa u baahana inaan ku baahi tirto aan jeclahay insha Allah.
Marka inaad dabartaad jeceshahay wax walba, odagiina aadan dhinac ordin.
Insha Allah khayr iyo xajanada Allah siiyo macallimiintiina bareen, walaalihiina bareen.
Maclimad Xabiiba Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo macallimiinta xaruntan ka mid ah ayaa waxa ay markaasi soo bandhigaysaa saakooyin ama dhar ay toleen haweenkan xirfadda harqaanka baranaya, iyagoo markaasi aqoon buuxda u yeeshay tolidda ama cabirka jarjaradiisa maradii oo markaasi ballaaran oo waraad ah. Saakadan aad ujeedaan hadda waxaa tolay quruxda badan ee fashionka ah qaar ka mid ah haweenka wax ka barta xaruntan horumarinta haweenka ee Warda, waxaana markaasi ay filayaan Marwa, xarunta haweenka horumarinta haweenka Marwa, waxayna filayaan haweenkan inay noqdaan kuwo markaasi ku xoogsada mustaqbalka hadduu Rabbi idmo, si ay markaa nafsadooda iyo carruurtooda iyo reerkooda iyo dalkaba ay u anfacaan.
Harqaanka ayaan bartaa waxyaabo badan, muddo bil ay ku dhawaad ay hadda noo socotaa.
Imise muddo ayaad baranaysay?
Waxyaabo kalena hore oo soo baranay kamida sida cilaanka, dunta, farshaxanka, waxyaabo badan aan soo baranay waa jirtaa oo hore aan u aqoonin. Haddana intaas in ka badan inaan sii faa'iidnaa rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Marka dhowr xirfadood ayaa Kaafiya xambaarsatay, hadday noqon lahayd cilaankii, burkeeri inaad furtaa mustaqbalkaad jeceshahay, harqaankii baa baratay inaad harqaankii aad ku shaqaystaa jeceshahay. Maxaa kaloo baratay inta aad joogtay?
Intaas hadda soo bartay, waxyaabo ka badan hadda maya, maan aqoon cilaan si loo saaro ma aqoon.
Awal ma taqiinay? Haye,
Haddeertaan waxaan ku baranaya inaan gabdhahayga guriga ugu saarto oo bukiyeer ana aan iska dhaafo. Teeda kale si ay lacag ba iga bixin bo anaan jeebkeyga ka shaqaysto.
si lacag ay kaaga bixin. Marka mustaqbalka waxaad rajeynaysaa in aad ka kaaftoonto inaad burkeer aado ama aad harqaan dhar carruurtaada iyo adigaba aad ka tolato.
Inaan bukiyeer aado, harqaan si fiican intaas dhan inaan aniga isku qabsadaa rajeynaya, gurigeyga isku keensado, waana wax iga maqnaa hadeertaan igu soo ziyaaday.
Maasha Allah. Fikradda yaa kugu dhaliyay markaa?
Waxaana ugu mahadcelin Wallaahi waa arday meesha ka dhameysa ayaa igu soo kordhisay oo ii sheegtay macnaha manhajka meeshaan ku baxay wixii dhan si fiican.
Faa'iidada taa kuu sheegay Marwa.
Haa, saas ayaa la ajligeeda marka anigana umaade aan inta uga soo faa'iidaystay.
Aad kula soo xiriirtay, Maclimad Xalima.
Haa.
Si wanaagsan baynu kuu qaabishay.
Waa liisoo qaabil, maasha Allah. Hadeertaan wax badanaa faa'iiday, haddana wixii ka dambeeyana waa sii siyaasad doonaa insha Allah.
Guud waxaa la baraa fiyoorooyin yar yar ah, kadib bacweynihii, khaliijkii saa loo baraa, cilaan hindigii.
Maxay u kala leeyahay?
Buugole cutub cutub.
Dhibaatooyin aad kala kulantaan mayaa jira marka intaad
Dhibaatooyin waa iska jiri karaan.
Marka maxaa soo jeedinaysaa ummadda kaa daawanaysa, gaar ahaan haweenka?
Haweenka waxaa usoo jeedinayaa oo inay barashada cilaanka ay bartaan, guryahoodii iyo naftoodii ku maareeyaan, bulshadana ugu adeegaan.